Waa ka soo wardooni hadda Yurub aniga waa ka barafka. Iga bixi sidoo waa ku tuugaya.
Markaad imaado Yurub, raashiinkii, bariiskii, waxyaabihii aad u baratay, baastadii, waxyaabihii.
Walaal, ma isdishaan? Kill yourself, brother and sister, isdila. Sababtu waxay tahay maanta.
Raahul, mar labaad maxaa u guursan weysay?
Adigan ku waayana waqtigan waan ku qabi lahaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Talo Maxameda kuma Maxamed waa miskiinka yar eed arkaysid mise ma arkaysid ba? Talo haddaa ma indhalaayin laga yaabo inay nagu xidhan iska hadla iska. Okay, Ramadaan mubaarak. Haddii taa markii koowaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Keliya waxaa nooga dhiman adigoo subscribe ii saara, muuqaalkana like-taa ka ilaabin si aan iskaga furfurno gaalada nagu dhegan isbuucan. Muuqaalkana doornimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado waa Baabajey oo u tahriibay dhanka iyo Yurub. Cabsi cabsi, maanta Soomaalidu waxay taagan tahay Baabajey oo lugaha naafo ka ahaa amba jiis ahaa, haddii uu tahriibayba aniga waxaa Afrika i dhigay waaba qalad. Subxaan Allah, qadarta Alle horta de waa la aaminsanaadaa, wax kastana way dhacaan adduunka. Horaa loo dhahay intaad nooshahay maxaa aragti kuu laaban, yacni wax kastood la kulmaysaa oo waad arkaysaa. Qodobka labaad waxa weeyaan wax ka ogow furiinka dhowrkan saacadood ee u dambeeya gilgilaya baraha bulshada. Talo furiinkaasi muxuu ahaa? Waa Farxiya iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dal Nuurshe oo dhowrkan saacadood ee u dambeeya baraha bulshada iyaga mooye cid kale aan lagu hadalhayn. Okay, Baabajey ayaa soo gelinaya muuqaaladan baraha bulshada. Bal marka hore muuqaaladan ila.
Waa ka soo wardooni hadda Yurub aniga waa ka barafka. Iga bixi sidoo waa ku tuugaya. Intiin fan isdhahooyo. Afkii waa qaac way haya. Bis waa.
Welcome Moscow, baba.
Welcome, welcome, welcome.
Barafkan ka waran?
بسم الله الرحمن الرحيم انا بيا بمب صاحبه lugta waa kagtay, lugta waa kagtay.
Markaad imaado Yurub, raashiinkii, bariiskii, waxyaabihii aad u baratay, baastadii, waxyaabihii calool soo ridaay waa ma la dhaho. Tufaaxa Yurub noocaas waaye. Barasho wanaagsan. Keega Yurub wax yaraa la rabaa. Cabitaanka ugu horreeya Yurub aan ka cabaayo, caafiga ugu horreeya weli xataa ma furin. Inta shuweermaa ku jirto, waxyaabahaas fudud aa loo baahan yahay. Aniga markii ugu horreysa imaanaya waa Yurub, laakiin dhaqan ahaan markii la dhaho waxyaabo badanaa ka garanayay. Dad badan oo Yurub ku nool oo dad badan oo America ku nool aan waxaan barayay habka loo labisto anigoo joogo Africa. Marka aad baan idin salaamayaa. Hotelkanaan deganahay, maasha Allah, aad iyo aad hambalyada waa dhankiina. Intii ka naxsanna iyagay u taala, laakiin intii ku faraxsan ayaan leeyahay waa kaas ahay Baabajey. Wax badanaa soo socdo.
Cabsi cabsi, Baabajey horta wuxuu noqday ninkii u horreeyey ee xajka u tagaa inuu ka tahriibo. Ya ninkii u horreeyey ee xajka u tagaa inuu tahriibo wakaa kasii baxsada xajka, maantana jooga Yurub. Haddaba Soomaalidii aad bay u yaaban tahay oo waxay leeyihiin maanta Baabajey hadduu halkaa tegey waxaa Afrika ay dhigay waa qalad aada u weyn, yacni waxaan ahayba qof liitaba.
Walaal, ma isdishaan? Kill yourself, brother and sister, isdila. Sababtu waxay tahay maanta kadib maba dhihi kartaanba waa tahriibaynaa, sababtoo ah ninkii another level ahaay oo mataqaana naafahay ahaaya maanta caawa Rawshka joogo tahriiboy. Dadkii lixdooda lixaad lahaay oo maanta la rabay inay caqligooda kusoo tahriibaan ee jafta soo maraan ee baanama dhulkas maraan way fafadhiyaan. Dameera cunay, dameera idin cunay, dameero, dameero, dameera idin cunay. Halka dadkii mataqaanaa dee aan dhammaystirnayn lixdooda lixaad ay mataqaanaa dee ay tahriibayaan.
Way ugu soo tadgaraynaysaa aniga ninkaa waaba nin rag oo mataqaanaa dantiisa gartay, lugta kale in laga sii wuu ka baqay. Bini'aadanka marmar marmar buu Ilaahay caqli u yeelaa, caqligaa loo yeelay ninkaas. Idinkana sidoo kaleeto waxaa idin leeyahay soo baxa. Bil barkaysana lagu jiro, afka ma furan karee. Walaalayaalow, soo baxa. Haddaadan soo bixi karin, soo maaha walaal, adduunka busy ha ka dhigin, isdil. Kill yourself. Naftaada adiga ka bilaaw, isdil, isqarxi. Sababtoo ah qaaradda madow baa joogtaa walaal. Dadka aan dhammaystirnayn baa tahriibooyo. Adoo naasahaada, dabadaada, lugahaada, indhahaada, sankaada, afkaada, caafimaadkaada tamaam yahay ayaad bixi laadahay. Who are you? Marka yaa tahay adiga? Waa ii qoslaysaa. Maxaa igu qoslaysaa walaal? Gargaara u baahan tahay, gargaara u baahan tahay walaal. Aku foolxumo u dhimateen walaal macaan. Xilli la qoslo waxaa waaye waa xilliga aad jaamacadda ka qalin jebiso. Tahriibka soo tub, tahriibka soo tub walaal.
Walaalkayow, horta maanta kama xumi levelka taagneyd, level kasii sarreeya inaad gaadhid, yacnii meeshii naftaadu doonaysay ay jeclayd inaad gaadhid. Aad baan ugu faraxsanahay. Maanta kama mid ihi Soomaalida baraha bulshada soo fadhiisanaysaa, kadibna kaa soo qaadaysaa qof liita oo yacnii jaanis helay oo noloshu site u dhacantay oo meel kala tegay. Ma tihid qof liita ee waxaad tahay boqor boqor dhalay, waxaad tahay libaax, waxaad tahay legend. Ma ammaanta dhalinyarta ku yidhaahdaa mise ammaanta dadka waaweyn? Ammaanta dadka waaweyn haddaan ku yidhahdana, waxaad tahay qof wanaagsan. Sidoo kale marna ha eegin dadkaa kusoo aflagaadeynaya, wax kalena kugu tilmaamaya. Maanta waxaad gaadhay guulo amba guul ka mid ah riyooyinkaaga. Waxaanan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma joogtaa Somaliland oo ma jeceshahay in lagu bedelo lacagta doolarka amba kaashka Dheeg Exchange? Haddaba Dheeg Exchange wuxuu kuu keenay inaad si online ahaana uga bedelatid lacagaha Somaliland sida doolarka iyo kaashka.
Telesomka 320649.
Haddaad u baahan tahay cash ood haysatid dollar, haddaad dollar haysatid ood u baahan tahay cash, intaba way kaa haqabtirayaan Dheeg Exchange. Haddaba seen ula xidhiidhaa? Waxaad ula xidhiidhaa nambarka gaaban 2428 amba kala xidhiidh WhatsAppka halkaas sare kaaga xusan. Qodob kale waxa weeyaan furiinka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Farxiya oo dhowrkan saacadood ee u dambeysa gilgilaya baraha bulshada. Labadan lamaane mise beriga hore lamaanaha, inimka lamaane maaha, horta lama xaqiijin furiinkooga, balse Soomaalidu mar walba waxay baraha bulshada soo gelisaa wixii xana. Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Farxiya oo lagu xaman jiray in meherkoogu ahaa $10, sidoo kale ay ku soo noolaayeen nolol teedii u adkayd, teedii u rafaadsanayd, yacnii nolol aada u adag ay kusoo wada koreen, taas oo la aaminsanaa weligoodba inaanay kala tegayn, balse wax walba qadarta Alleh, halka Alleh ayay ka qoran yihiin. Maantana wataa lagu xamanayo furiinkooga. Ilaahay khayr ha ka dhigo horta, bal muuqaaladooda ilada.
Dayax naagtiisa Nairobi wuxuu u geey inuu ninkaas ka gato. Wax ma qarin kara. Ilaahay baa idila, Ilaahay baa iduuga. Dayax sileefow naagtiisa u gadanaya, Dayax sileefow naagtiisa u beecinaya, Dayax sileefow naagtaas ninkaas oo.